Xukuumadda Somaliland ayaa walaac ka muujisay dhaqdhaqaaqyo amni oo ay wadaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mida xulafadeeda dalalka Islaamka, kuwaasi oo abaabulaya weeraro ka dhana Somaliland kadib ixtiraafka ay ka heshay dalka Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo dhankiisa sheegay in ay u socdaalayaan dhinaca iyo Somaliland, isaga oo meesha ka saaray maamulka samayska ahaa ee Waqooyi Bari, arrintaasi oo isku dhac ka dhex abuurtay kooxaha magaalada Laascanood. Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa arrintaasi iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya oo soo gaadhay magaalada Muqdisho, kaasi oo fariin digniin ah u siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in Sabtida toddobaadka soo socda uu soo gaadho magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixinahaasi iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennane, u diyaargarooba daawadayaal. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka digtay tallaabooyin iyo hagardaamooyin ka dhana jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tilmaantay Somaliland in ay ku socoto amaba abaabulayso dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mida dalalka quwadaha adduunka, gaar ahaan kuwa Islaamka, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo aqoonsigii ay ka heshay dalka Israa'il, kaasi oo aakhirkii sanadkii aan ka soo gudubnay waa Israa'il ay ku dhawaaqeen aqoonsiga rasmiga ee Somaliland, sidaasina ay Israel ku noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiga u aqoonsada jiritaanka iyo madax bannaanida qarannimada Somaliland. Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay waddo tallaabooyin lidi ku ah shacabka iyo qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay wasiir ku-xigeenku in Soomaaliya ay waddo mid lamida wixii ay ku samaysay shacabka Somaliland 1980-aadkii, xilligaasi oo ay midow ahaayeen gobollada koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland. Labadaasi dhinac waa koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland oo ay gumaysan jireen Soomaaliya gumaystii Talyaanigu, halka Somaliland ay ahayd ka hor midnimadii maxmiyad hoostegi jirtay boqortooyadii Britain. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirku waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay si dhow ula socdaan iyo guud ahaanba dowladdu tallaabooyinka ay wadaan dowladaha shisheeye, waxa uu ku tilmaamay oo kaashanaya dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qorshaynaya weerar ka dhana qaranka Somaliland. Wasiirku waxa uu mahad celiyey, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda iyo shacabka Israa'il oo uu sheegay in ay 1960kii ahaayeen dalalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland markii ay ka hoos baxday maxamiyaddii Ingiriiska. Waxaanuu sidoo kale uga mahad celiyey tallaabadii geesinimada iyo gurdhiirashada ahayd ee ay ku aqoonsadeen qaranka Somaliland in mar kale uu noqdo mid madax bannaan, maadaama 34kii sanne ugu dambeeyey uu ahaa mid iskiisa u taagnaa islamarkaana ka madax bannaanaa koonfurta dalka Soomaaliya oo ay hadheeyeen rabshado, dagaallo sokeeye iyo sidoo kale kooxo argagixiso, kuwaasi oo koonfurta Soomaaliya intooda ugu badan gacanta ku haya. Waxaana arrintaasi ka jirta koonfurta Soomaaliya ay keentay 34kii sanne ugu dambeeyey in ciidamo ka socda dalal shisheeye ay nabad ilaalin ahaan u joogaan amaba loo keeno ilaa iyo haatan Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxay sidoo kale sheegtay, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ahna kusimaha wasiirka, in Somaliland dhibaato kasta oo ay soo abaabusho xukuumadda fadhigeedu yahay Muqdisho iyadoo kaashanaysa dalal ka mida quwadaha adduunka, gaar ahaan kuwa Islaamka ee ka soo horjeestay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'il, in aanay Somaliland waxba yeelayn, maadaama ay haatan xidhiidh la leeyihiin mid ka mida quwadaha ugu waaweyn dalalka dunida. Waxaanu sheegay in nabarka uga yimaado koonfurta Soomaaliya iyo xulafadoodu ay yihiin mid ay hadda og yihiin, balse aanu noqon doonin mid ay ku baraarugaan oo keliya haddii ay wax sameeyaan Soomaaliya iyo xulafadoodu. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho ee koonfurta dalka Soomaaliya ay ka soo ambabaxeen wafdi ka socda golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay ku wajahan yihiin dhinaca dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagu hormuud u ah wafdiga ka soo kicitimay magaalada Muqdisho kuna soo jeeda magaalada Laascanood ee xarunta bariga gobolka Sool, ayaa waxa uu barta uu ku leeyahay Facebooka ku soo qoray in duulimaadka diyaaradda ay saaran yihiin ay u jihaysan yihiin dhinaca iyo Somaliland. Waxaana arrintaasi uu ku sheegay inay ku socdaan Somaliland ay ka cadhaysiisay kooxaha bariga gobolka Sool muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku hayay, kuwaasi oo isku magacaaba inay yihiin maamul ka madax bannaan Somaliland oo maamula magaalada Laascaanood, islamarkaana la magac baxay Waqooyi Bari. Waxaana magaalada Laascaanood ka socday saacadii ugu dambeeyey abaabul iyo mudaharaado ka dhana oo la doonayo in lagaga hortago wasiirada xukuumadda Xasan Sheekh ee ku soo qulqulaya magaalada Laascaanood, iyadoo ujeeddada safarkooga uu yahay in ay dalalka caalamka tusaan In qaybo ka mida dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ay tegi karaan, inkasta oo beesha caalamka iyo dalalka saaxiibada dhow la'a Somaliland ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada amni darre ee xukuumadda koonfurta Soomaaliya ay ka wado gobollo ka mida Somaliland. Dhinaca kale, wararkaynu ku jirnaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee uu dunida ka dhaliyey ictiraafka ay Somaliland ka heshay Israa'iile. Taliyaha sirdoonka qaranka dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa safar xilli hore saaka waxa uu ugu baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo uu kula kulmay gaar ahaan madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaada. Ujeeddada safarka taliyaha sirdoonka ayaa yimi xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay in badan xidhiidha la samaysay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya ka doonaysay inay caddeeyaan mowqifkooga ku aadan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'il, balse dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba ka gaabsatay inay wax mowqifa ka dhiibato aqoonsiga Somaliland, arrintaasi oo loo fasirtay in Itoobiya qayb ka tahay xulafada Israa'il in ay qayb ka noqdaan dalalka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland waa Itoobiya. Waxaana safarka uu ku soo gaadhay magaalada Muqdisho taliyaha sirdoonka qaranka Itoobiya lagu sheegay ujeeddada ama fariinta rasmiga ee uu ka siday dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, ay ahayd in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo diro fariin digniin ah oo ku saabsan in uu gaadho amaba uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta bariga gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen kooxo gaara. Xogaha ka soo baxaya safarka taliyaha sirdoonka Itoobiya ee uu ku tegay magaalada Muqdisho xilli dowladda Soomaaliya aanay haynin xidhiirka rasmiga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, in fariintaasi ay ahayd mid digniina oo ku saabsan tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu doonayo inuu soo gaadho Sabtida toddobaadka soo socda. Waxaana sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ay qorshaysay in Khamiista toddobaadkani ay magaalada Laascaanood ku qabato shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa, arrintaasi oo dhanka ammaan ahaan ay ka soo baxayaan xogo kala duwan oo ku saabsan in digniino ku saabsan arrimaha ammaanka loo diray golaha wasiirada ee halkaasi gaadhay, halka qaarkood, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Somaliland, ay diideen inay tagaan magaalada Laascaanood. Safarka uu ku gaadhay magaalada Muqdisho taliyaha sirdoonka ayaa lagu soo warramayaa in markii uu xogtaasi u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaasi si weyn u liqi waayey, islamarkaana kulankii halkaasi ka dhacay uu ku soo dhammaaday isafgaranwaa, halkaasi oo isla saacad kadib uu ka laabtay taliyihii sirdoonka dalka Itoobiya oo ku noqday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Wixii warara ee ka soo kordha arrimahaasi waxaad kala socon doontaan saacadaha soo socda Gorfeeye TV.